Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Akhyaartana daawanaysa qiimaha igaayaha qadarinta mudan, aad baan idiin salaamay. Channelka hadaadka cusub tahay, subscribe saar oo gambalaalka furo. Waxaa alaaba idiin soo gudbiyaa ciyaaraha. Xalay Real Madrid iyo Liverpool ayaa ciyaarayay. Liverpool 1-0 baa lasoo diray. 78 ciyaarta iyadoo mareysa baa Karim Benzema gool caaqibo leh ka dhaliyay. Real Madridna waa ku taqaanaan xiliyada gool layska dhalin karin, jalaafo laysku dhigi karin, inay gool caaqibo leh dad dalag uga sii. Waa ogtihiin, way ka taalaa Liverpool haddii gool laga dhaliyo saas waay, way niyadjabaysaa, naadigii wuu niyadjabayaa. Real Madridna waa ogeydeen, clip hore idinkaga soo duubay, waxaan idin Real Madrid timamka ugu fiican oo ciyaartu macaan tahay bay gool dhalinaysaa. Ka rumaysa helay waxay dhalisay ciyaartu markay maraysay 78-dii, weliba 25 ilbiriqsi saas u socota baa Benzema, Karim Benzema, gool caaqibo leh ka dhaliyay Liverpool. Liverpool way isku xaaratay. Maanta kulamo xiise leh ayaa jira. Man United waa la ciyaareysa Real Betis, Juventus iyo SC Freiburg waa ciyaarayaan. Waa arki doonaa kulamada kasoo baxa. Man United oo kulankii lasoo dhaafay arbitaraha aada ugu naageeyey oo weli.